Soo dhawaada daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Maalinle TV. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa amaro adag duldhigay shirkadaha isgaarsiineed iyo kuwa waaweyn ee ka shaqeeya magaalada Laascanood. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa sheegay in muhiimay tahay inay bixiyaan lacaga aan ahayn canshuuro, kuwaas oo lagu magac daray taakuleynta dowladda. Arrintaas ayay ka biidiideen. Gebi ahaanba waxaa xiran dhaqdhaqaaqyada shirkadihii waaweynaa ee ganacsi ee ka jiray deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Kulamo arrintaas lagu xalinaya ayaa ka bilowday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana kulamadan yeelanayo ganacsatada waaweyn ee magaaladaas iyo xubno ka tirsan dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana qorshuhu yahay in loo tago Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xiisadaas ayaana ka taagan magaalada Laascanood. Qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascanood ayaa arrintan aada u hadalhaya, iyadoo gebi ahaanba dhaqdhaqaaqi ganacsi ee suuqyada Laascanood ay xadidan yihiin. Goobo yar oo dukaamo ah, gaar ahaan dukaamada xaafadaha, ayaa furan, waxaana ganacsigii caqabad ku noqday maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuwaas oo hadda bilaabay inay lacago xoogan ka qaadaan shirkadaha waaweyn ee ka jira maamulkaasi. Dhinaca kale, hogaamiye Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa la sheegay in hadda uu qorsheynayo qaabkii xilligan ay u deyn lahayd maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya saraakiishii iyo ciidamadii laga qabtay maamulka goonisutaagga ee Somaliland. Xogahan ayaa sheegaya in marka uu ku laabto gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi magaalada Laascanood, isagoo hadda howlo shaqo u jooga magaalada caasimada ee Muqdisho, ay wada qorsheynayaan saddexda mas-uul ama mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulkaas qaabkay u bilaabi lahaayeen wadaxaajood ku aadan in dib xoriyadooda loo siiyo saraakiisha iyo ciidamada lagu qabtay weerarkii Gooja Cadde. Inkastoo aan si rasmiya loo ogeen waxaa arrintan ku saabsan, haddana waxaa la sheegayaa inay tahay inay dhaqan geliyaan hadal kol hore uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa arrintaas markuu sameeyey kadib inuu soo aado magaalada caasimada ee Muqdisho. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa kulamo kala duwan hadda la leh beelaha dega maamulka Waqooyi Bari, isagoo ka dhaadhicinaya xilligan inay qaataan nabadda iyo weliba baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si xiisada siyaasadeed ee xilligan ka dhexeysa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland ay u noqoto mid degan, maadaama weli ay arrinta xiisadeed ay jirto. Saraakiil iyo ciidamo fara badan ayaa laga hayaa maamulka Somaliland, waxaana haya maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale, wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka magaaladaas ay si aada u xaqiijinayaan guud ahaan daafaha magaalada, maadaama xilligan ay ka bilaabatay magaalada arrinta kacsanaan ah oo taasoo ku aadan in ay bilaabeen ciidamada maamulkaas inay qaataan amaba ay fuliyaan amarka ah in shirkadaha kuwa aan lacagta bixin irdaha la iskugu laabo. Balse ganacsatada iyaga ayaa go-aansaday oo gebi ahaanba irdaha isugu laabay. Arrintaas wadahadal hoosena hadda ayaa laga bilaabayaa. Halkee buu ku dameeyey ganacsada Jabuutaawi? Jabuutaawi waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in wadahadal hoose arrintiisa laga galay, taas oo ugu dambeyn dib xorriyadiisa loo siiyey, balse shuruudo adag ayaa lagu xiray. Waxaa qayb ka ah in gebi ahaanba uusan si maalayacni ah uga hadlin baraha bulshada iyo weliba warbaahinta. Waxaana la sheegay in wadahadal hoose u bilowday maamulka Waqooyi Bari iyo weliba odayaasha dhaqanka Jabuutaawi ku abtirsado ay wadahadalkaasi suurto gelisay in dib xorriyadiisa loo siiyo, isaga oo lagu xujeeyay dhowr shuruudood oo adag. Ganacsada Jabuutaawi wuxuu ka mid ahaa ganacsatadii sida aadka ahi ugu ololeynayay amaba waqti badan iyo qarash uga baxay dagaalkii ka dhacay Goojacadde. Jabuutaawi waxaa gabi hore kol hore loogu reebay musharaxnimada uu isku soo sharaxayay, taas oo ugu dambeynna geysay in xabsiga la dhigo, maadaama shaqaaqo hubeysan oo dad ay ku dhinteen kol hore ee ka dhacday magaalada Laascanood. Maalinle TV ayaad naga daawanaysaan daawadayaal, soo dhawaada. Xogahaas ayaa ugu waaweynaa xogaha aan ka heyno gobolada dalka qaarkood. Nabaddiino, nooli kulanti dambe, salaamullaahi calaykum.
Maqaamka iyo mas-uuliyadda Oo lagu kabay odaytinimada iyo nabaddoonaynta. Mas-uuliyadda heer qaran waxayna faraysaa inaan qof kasta oo wax tabanayo raadinno, waana ku sii soconaynaa waddadaas Ilaahay idinkiis. Waa mahadsan tahay, xildhibaan. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee waqooyi, maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhistaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga, dib u heshiisiintooda iyo isu tanasulkooda. Waxaanan ugu baaqayaa maamulkaasi curdanka ah inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojinta dib u heshiisiinta maamulada deriska la'ah iyo fidinta adeegyada bulshada deegaanka baahida weyn ay u qabtay muddada dheer. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari kama dhigna inay kala maarmeen deegaanada deriska la'ah. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u kori doontaa wax kasta oo fududaynaya wada shaqaynta iyo nabad ku wada noolaanshaha deegaanadaas iyo kuwa deriska la'ah ee horeyba u ahaa wiil iyo waalid, xigto iyo xigaalo aan kala go'i karin marna. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha inay u guntadaan nabadda, xaqiijinta amniga fududeeyaan, xaqiijinta amniga fududayn kara isu socodka dadka iyo ganacsiga, si guud ahaan nolosha dadka wax looga beddelo. Walaalayaal, ka mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto, balse waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo, oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan reerahoodii iyo degaanadoodii, taas oo keeni jirtay raggaasi inay noqdaan danjirayaal nabadeed oo u dhaxeeya degaanada. Waxaan leenahay walaalaha inay xusuustaan aan rabnaa maahmaadii ahayd "Xasuustaa ma xiriirsho", ee aan diiradda saarno berri oo yaynaan ku habsaamin shalay iyo wixii dhacay oo aanan soo celi karin. Qodobka shanaad, khilaafkeenna annaga ayaa xallisanayna. Walaalayaal, khilaafku wuxuu ka mid yahay nolosha aadanaha wada nool oo wada macaamilaya, ha ugu sokeeyaano oori iyo saygeeda. Khilaafku ma xuma mana fiicna, waa ra'yi kala duwanaansho. Khilaaf kelmadda haddii la macneeyo ma xuma mana fiicna, laakiin waxaa xumeeya ama fiicneeya sida loo xalliyo. Haddii loo maro waddo wada hadal lagu gaaro heshiis iyo haddii loo maro waddo lagu gaaro cunfi iyo colaad aan la garanayn meesha ay ku dhammaanayso, taasi waa waddadii aan ku habawnay ee aan qaadnay 1991-kii. 30 iyo dhowr sano ayay nagu sii maraysaa inaan waddadii saxda ahayd ee shalay aan ka soo habownay aan ku noqonno. Sidaas daraaddeed, asalku wuxuu yahay khilaaf hadduu yimaado inaanan laysku dayin in xoog iyo xabad in lagu xalliyo, ee lagu xalliyo wadahadal iyo wadaxaajood mar kasta. Khilaafkaasina soo maray wuxuu keenay inaan burburno, burbur dhammaystiran iyo faragelin shisheeye oo aan dhammaad lahayn oo qaarkeed ilaa maanta ay taagan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma celiyo meeshaa. Taas beddelkeeda waxaan go'aansannay inaan goglo u fidinno siyaasiyiinta iyo hoggaamiyayaasha bulshada ee naga ra'yi duwan, si aan u dhegaysanno codka dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa wax dareensaday. Waxaan dhegaysannay dareenkooda iyo tabashada, Tabashadooda. Waxaana go'aansannay inaan tanasulaad ka samayno wixii dadka isku haynaya iskuna keenaya ayna ku wada jirayaan.